Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa tuulada Ina Afmadoobe oo hoos tagta degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ku wareejiyey deeq dawooyin oo ka kooban dawooyinka hooyada iyo dhallaanka, dawooyinka dadka waaweyn iyo kuwa gargaarka degdega. Xildhibaan Nuux oo ka damqaday baahida uu deegaankaasi u qabo dawooyinkan ayaa maanta ku wareejiyey Siciid Maxamed Aar oo isagu ah maamulaha rugta daaweynta ee Ina Afmadoobe, wuxuuna maamulaha xaruntani sheegay inay dawooyinkani ku filan yihiin magaaladani muddo 6 bilooda. Waa kan xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka warramaya deeqdan dawooyinka ay gaadhsiiyeen tuulada Ina Afmadoobe.
Xarunta caafimaadka masaaka joognaa waxaan ku wareejinayaa Siciid Maxamed Xasan oo ah mas-uulka xanaanada jooga dawo aanu qiyaas ahaan markii aanu qiimeynay ku filan muddo 6 bilooda magaalada. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto dawadii ugu dambeysay aan keeno magaalada. Iga guddoon, Siciid.
Waa kaa guddoonsan.
Maamulaha rugtan Siciid Maxamed Aar iyo qaar ka mid a odayaasha tuulada Ina Afmadoobe ayaa uga mahadnaqay xildhibaanka deeqdani, waxayna sheegeen in xildhibaanku beegsaday halkii ugu baahida badnayd, waa siday hadalka u dhigeene.
Xildhibaanka haddii uu yahay Nuux Maxamed Xuseen, waxaa ka guddoomay dawadaas 6 bilood. Degmada xaaladeedu waa iska normal, waa dhexdhexaad, male wax cuduroo imaka meel kusoo jeedo ama shubana ama oo dee laga yaabo male.
Nagu filan sida noo sheegay, waanu aragnay, innaga ku aragnaa. Xildhibaanka maaha tanoo inuu keenay, maaha tanoo qura, dhowr goor dawooyin iyo caawimooyin tuulada keenay iyo biyada. Xildhibaanka aad iyo aad baan u mahad celinayna, waana arrimahan u dooranay horraantoodi iyo markii hore mar damba waa noo keenay.
Noo keenay Maxamed Xuseen dawooyinka magaalo yar oo ku wareejiyey Siciid Maxamed Aar, annana aanu goobjoog ka nahay. Insha Allahu bismillaahi kariim waanu ugu mahad celinaynaa.
Halkan aanu goobjoog ka nahay, waxaanu goobjoog ka nahay xildhibaan Maxamed Nuux Maxamed Xuseen dawooyin uu ku wareejinayo health postka magaalo yar oo ku wareejinayo maamulaha ama dhakhtarka halkaa joogay Siciid Maxamed Aar. Waxaan leeyahay tani inaanay ahayn baan filaya intii ugu horreysay uu keeno xildhibaanku. Dhowr jeero horena wuxuu keenay mucaawimooyin. Maantana markay baahidii ula yimaadeen, aan filayo tuuladan in had iyo jeer aan wax dawooyina ku filan aanay ka jirin. Markay ula yimaadeen goobjoog baan ahaa, 3 bilood bay ula yimaadeen. Wuxuu yidhi saddex kalaan idinku darayaa, lixdaa bilood baan keenay. Dawada halka yaalla ama kidhka yaalla waa 6 bilood. Aad baan ugu mahadnaqinaa, waa dee deegaankaanu ka soo jeednaa, isla waa deegaanka laga doorto. Hadduu dib usoo xasuustay, xildhibaanada kalena inay ku daydaan baa muhima oo ay keenaan wixii ka dhiman.
Si kastaba haatee, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyay ee deeq dawooyina gaadhsiiya deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka mid tahay tuulada Ina Afmadoobe. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Soomaalida, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.